Magaaladan Toronto iyo magaalooyinka ku xeeran oo laysku yidhaahdo Greater Toronto Area iyo Brossard oo ah magaalo yar oo ka tirsan gobolka Quebec ayay boolisku ka sameeyeen sideed howlgal oo ay ku soo celiyeen gawaari la xaday oo lagu qiimeeyey 4.5 milyan oo dollar. Gawaarida Lexus, Toyota iyo Honda SUV ayaa ugu badan kuwa la xaday, kuwaasoo milkiilayaashu ay dhigteen bannaanka guryahooda. Baaritaanada lagu baadigoobayo gawaarida la xaday ayaa bilaabatay bishii Disembar ee sanadkii hore. Ilaa iyo haddana waxay booliisku dib u soo celiyeen in ka badan 70 gaari, iyagoo rajaynaya in intaasi ka badan. Booliska ayaa xusay in arrinkan ay usoo qabteen 18 eedeysane oo loo haysto 170 faldembi oo la xiriira xatooyo.
The traffickers would then containerize those vehicles in sea containers and ship them to two main ports in Nigeria and Ghana. We have also seen the Middle East being a newer area where vehicles are shipped, with the majority of the cars going to the United Arab Emirates.
Scott Creswell oo ka tirsan booliska deegaanka York ee gobolka Ontario, gaar ahaan waaxda qaabilsan xatooyada, ayaa muuqaal uu la wadaagay warbaahinta ku sheegay in gawaarida loo rarayay magaalada Montreal ee gobolka Quebec, kadibna maraakiib looga qaadaya halkaasi iyagoo la geynayo Afrika ama Isutagga Imaaraadka Carabta, islamarkaana lasii marsiinaya dekadaha Nigeria iyo Ghana. Axmed Daahir Khaliif wuxuu ka mid yahay Soomaalida gawaarida looga xaday magaaladan Toronto. Wuxuu VOA da u sharaxayaa sida looga xaday iyo tallaabooyinkii uu qaaday.
Walaala, horta gaariga waxaa layga xaday habeen anigoo shaqo kasoo baxan, guriga gadaashiisa ku baakimay. Subaxii markii aan soo kacay oo baan gaarigii waayey. Markii aan waayeyna waxaan la xiriiray Toronto Police. Kabacdiina waxay dhaheen, "Naga warsug, waan baaraynaa gaarigaagi meesha uu ku maqan yahay." Reportkaas aan sameeyey kabacdi waxaan ka warsugayey muddo bil ah. Dabcan isla waqtigaasna waxaan kaloo u sheegay insurancega ama qolyaha caymiska oo waddankan waxaa ka jirta markaad gaari wadanaysa inaad bil kaste caymis lacag a dhiibtid, si hadhow haddii gaarigaagii ay wax gaaraan ama lagaa xado ay lacagtii kuugu soo celiyaan. Marka bil ka bacdi booliskii markii baaritaankoodii bil u qaatay waxay igu dhaheen, "Gaarigaas waa la xaday, marka kuwa caymiska la xiriir." Marka kabacdi kuwii caymiska baa lacagtii iisoo celiyey. Ilaa iyo waagiina gaarigii dee sidaas ahaa uu ku maqnaayo lagu xaday.
Scott Creswell ayaa tilmaamay in tuugadu ay xilli hore oo fiidkii ah ay sahminayeen gawaarida bannaanka la dhigto, halka xilli hore oo subaxii ahna ay xadayeen. Sida boolisku ay sheegeen, kuwa xadaya gawaarida ayaa isticmaalayay barnaamij akhrinaya qalabka ku xidhan gaariga, kaasoo u ogolaanaya inuu ku shaqeeyo furo ama remote cusub oo ay ku kaxaystaan gawaarida.
And then at that point, they would be reprogramming the car's computer to recognize their own fob, so a brand new key fob for the vehicle, and then complete the theft by removing it from the resident's driveway.
Axmed Daahir Khaliif ayaan mar kale weydiiyey haddii uu garanayo dad kale oo Soomaali ah oo sidiisa oo kale gaari looga xaday.
Haa, way jiraan walaal, dad badan oo baabuur laga xaday oo Soomaali iyo qaar aan Soomaali ahayn oo magaaladan Toronto deganaa. Qaar baabuurtoodii dib baa loo soo helay, booliiskaa soo helay. Qaarna sidii gaariga aniga layga xaday oo kale loo waayey oo ilaa iyo haddeer lama helin. Waxaa jira oo kale yar 3 bilood ka hor in laga xaday gaari yar guriga ila degan oo kale, isagana gaarigiisi laga soo helay gobol kale oo waddankan ka mid ah, kadibna sidaas uu gaarigiisi ku helay.
Muuqaal ay booliisku baahiyeen oo xilli habeena ay duubtay kaamirada loo yaqaano CCTV ayaa muujinaya laba qof oo si fudud u xadaya gaari nuuca raaxada ah ee Lexus. Booliisku ayaa sheegay in xadidda gawaaridu ay ku qaadato tuugada wax ka yar 5 daqiiqo. Dad badan oo reer Ontario ah ayay layaab ku noqotay in gawaari intaasi la eg muddo kooban la xaday. Axmed Daahir Khaliif ayaa ka mid ah dadkaasi.
Wallahi arrintaa arrin yaab badan bay igu noqotay aniga iyo guud ahaan dadka waddanka Kanada ku nool, gaar ahaan magaalada Toronto, in baabuur intaas la eg lasoo qabtay, wax ka badan 60 baabuur ah oo dad burcadii ay xadeen oo rabeen waddanka inay ka dhoofiyaan oo boolisku ay soo qabteen. Waana dabcan arrin in lasoo dhoweeyey mudan.
Booliiska ku howlan dib u soo celinta gawaarida la xaday ayaa sheegay inay jiraan gawaari kale oo la dhoofinayo, kuwaasoo ay ku wadaan baaritaan, iyagoo rajaynaya inay dib u helaan gawaari kale oo badan oo la xaday.